Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maanta bahda warbaahinta shir jiraad ugu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe wuxuu kaga warramay tiradii ugu dambeysay ee qaxootiga Soomaalida ka soo cararaysa dagaalada ka soconaya qaybo ka mid ah dalka Yemen. Laga soo bilaabo 3dii ilaa 7dii bishan Abriil, waxay wasaaraddu ay sheegtay in tirada qaxootiga soo gaaray gudaha Puntland ay dhan tahay 253 ruux, kuwaasoo isugu jira caruur, haween iyo dad waayeela, iyadoo qaar ka mid ah qaxootigaasi ay usii gudbeen deegaanada koonfurta dalka Soomaaliya oo awal hore ay kasoo barakaceen. Wasiir Axmed Karaash ayaa ka warramay qaabka ay Puntland ugu diyaar garowday sidii ay dib u dejin ugu samayn lahayd qaxootiga baxsadka ah ee ka imaanaya dalkaasi.
Guddi baa loo saaray heer qarana oo heer wasiire ah oo muxuu ahaayey wasaaradda arrimaha guduhu ay chairman ka tahay. Waxaa loo diyaariyey meelihii lagu hayn lahaa, raashinkii iyo teendhooyinkii iyo xataa guryo waa u diyaar. Musqulahoodii oo aanu u samaynay dheeraada waa u diyaar. Hay-adihii ku shaqa lahaa iyo wasaaradii ku shaqa lahaa iyo intuba diyaar ba u yihiin.
Sidoo kale wasiirka ayaa deeqbixiyaasha caalamka, dowladaha deriska ah ka codsaday in Puntland lagala qayb qaato dadaalka ay ku doonayso inay caawinaad iyo dib u dejin ugu samayso qaxootiga Soomaalida kasoo firxamaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen.
Adduunka waxaanu u sheegaynaa hay-adaha deeqda bixiya, kuwa humanitarianka ah, dowladaha, waxaanu sidii uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu in arrinkaa isaga laga warhayo oo waxna lagala qabto, oo haddii eebu ku roon yahay bini aadamnimo awgeed wax looga qabto ayaanu dadka ogeysiinana ugu baaqaynaa.
Hase yeeshee, iyadoo weli dalkaasi uu kasii soconayo dagaalada looga soo horjeedo kooxda Xuutiyiinta ah, haddana waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay soo gaaraan doonyo sida qaxooti Soomaaliyeed, iyadoo Puntlandna ay sheegtay inay u diyaar garowday dib u dejinta qaxootiga ka imaanaya dalka Yemen. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.